4-tii sano ee tiim Qabyo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay, ololaad ku soo gasheen magacaasi, asaasiyaadka dowladnimada maxaad ugu qabateen qaranka Soomaaliya? Waxyaabaha astaan ahaan idin raacay waxa weeyaan in hay-addii Muslimi Afriqiya oo aad shaqada ka soo bilowday, cidna aadan ka soo tegina, oo from macallinkii, ardaygii, farsamayaqaankii aad madaxtooyada keenteen, dowladdiina aad ka dhigteen dowlad koox. Taasina dad badan ay yidhaahdeen waxay ceeb ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Ma dhaba in Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare markaas xukuumadda adigu aad wasiirka ka ahayd ta isqabateen, sidaasi daraaddeedna xilkii wasaaradda lagaaga wareejiyey, qalqalna aad gelisay shakhsiyan xukuumadda waqtigaasi dhisnay?
Horta marka koowaad, Cabdiweli Sheekh
Dhowr mar waraysi aan daawaday, waxaa gundhigu ahayd su-aal ahayd Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa milkiilihii dowladdii Damul Jadiid amaba tiimkii Qabyo ayuu ahaa. Magacaasi muxuu kugu baxay? Markii Google-ka aad gasho, Faarax Sheekh Cabdiqaadir aad ku qorto, kuu soo bandhigaya xogtan magacaagu af Carabi ah, isagoo Laatiin ah, jagooyinka aad soo qabatay iyo xogtaada rasmiga ah. Halka koobabinta aan geliyey, wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Buur Ukur, Ethiopia. Ethiopia ma ku dhalatay, mudane? Generaalkan ma garanaysaa?
Waa garanaya, waa garanaya. Horta generaal maahan, cornel baa la yidhahdaa, baa la oran jiray.
Cornel Gabra.
Yes.
Sawirkan waa adigii asaga?
Waa kolley sawirka dee in la isa saaray way kuu muuqataa, laakiin dee nin la garanayo ahaa, nin oo qarsoon ma ahayn.
Mudane Faarax Cabdiqaadir.
Iyo shaqadu hay.
Mudane Faarax Cabdiqaadir, sawirkan Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cornel Gabra ma yahay?
Waa yahay, laakiin yaa sameeyey way su-aal.
Sax ma yahay? Sidaan misu aragteen? Waxaad fursad u heshay dowlad awood badan inaad qayb ka noqoto wasiir dowle, weliba nin bahda waxbarashada ka soo galay. Hal maalin ma tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa waqtigaan la xisaabtami lahayn Jenaraal Gabra?
Maya, maya.
Maxaad u dhihi weysay?
Shaqada dowladda Soomaaliya waxaan kaa rabaa marka aniga inaan u laabto.
Adoon u laabanin, su-aashan qaanuuni waaye, aan uga faa'iideyna daawadaha, maadaama ustaad qaanuunka bartayna aad tahay.
Waxaa u tagtaa macallimiinta
Gaabka adaan igala jooga, mudane xildhibaan.
Macallimiinta Qaanuunka iyo dastuurka u tag, soo ma garan? Madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, waqtiguu lahay waa dhammaaday. Muddo kororsi sharci ah oo madaxweynaha dalka ku xukumana ma jirto. Taas xagga ii dhig, laakiin meeshan u socdo waxaa
Keliya waxaa noo raacaysaa waqtigiisu waa dhammaaday, waa yahay, haba ahaato. Yaa booska madaxweynaha ku jira madaxweynaha?
Waxaa weydiisaa wadankan hadda waxaa processa ka socda, processkaas mas-uuliyaddiisa waxaa lagu aaminay ra-iisul wasaaraha.
Xisbiga
UPD.
UPD oo aad ka tirsan tahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu idinku hogaaminayo, ka hor waxaa jiray rag ka baxay oo Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ka mid yahay, Fahda ka mid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh dadka campaignerskiis ka mid ahaa. Adiga Xasan Sheekh maxaa isku keenahaya si kooban?
Horta marka koowaad waxaan
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.